Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale muuqaal cusub, walaashin Khadra Qaali, walaashin Khadra Kuweyn. Soo dhawaada, kusoo dhawaada meejana YouTube-kayga. Waa mar labaad iyo video cusub oo ah routinekeeda. Aniga markaan gurigayga qooto qootiyo, quraacayga intaasay u badan tahay, iyo subaxii markaan kaco, Khadro soo weji weyn oo wejigii barsan iyo hurdo la-aan ku dhacday oo daalan baa wejigeeda wab inagu soo siisay, waa inagu salaantay. Quraacaygaan ka bilaabay, subagaasaan sameeyey, subaga YouTube-kan soo gashay, ka faa'iidaysta gabdha. Subaga dadku waxaad ka aaminsan tihiin qalad. No, waxaan isku daray subag, waxaan ku daray loos, waxaan ku daray avocado. Intuba waa saddexda subag ama fat jirka u leh caafimaad ama jirka qofka bili aadanka u baahan yahay lafu ku dhismaan. Subaga wuxuu dhibaato leeyahay ama xanuun leeyahay ama fat zaida leeyahay markuu ku dhex jiro burcadka iyo caani isku laaqan yihiin ama isku jiraan, sida dubeerka ama subdada ama loo yaqaano butterka ood kusoo iibsato. Laakiin markaad shiisho eed subagii isu bixisad, caanii ka bixiso, la dhahdaa samni beledin ama subag organic ah ama subag yahay, waa la fadhis, waa caafimaad, waa yaamisdaweyn, waa hormoon hagaajin, waa cuduro daweyn, cuduro badan ilaaliya, sida subxaana watacaala Ilaah naga haya kansarka oo kaleete. Afakaadada waa fatkaad u baahan tahay. Loos baan ku darayaa, looskaasi wadnuu shaqaysiiyaa. Xabadar baad iska soo iibsanaysaa, wuxuuna u fiican yahay wadnaha iyo jirka iyo caafimaadka. Subaga ku jirana subag badan maaha, laakiin waa subagii loogu talagalay wadnaha iyo lafaha iyo jirka iyo maskaxda iyo caqliga iyo aqoonta intaba kordhinaya. Intaaba waan ku daray, ma ku badbadin, laakiinse waa intaasiba maaha in oo jirkaagii laftaada dhisaysaaye. Hilib buluuluqa ma ku saaraysa. Hilibka buluuluqa waxaa ku saaraya butteraanad subag iyo caanihi ka shiilin iyo sokortanaad cabaysaan ee faraha badan ee kheyr la xisaabkii cad baa waxaynaysa burka cadaanka. Qureecaygaan soo diyaarsaday aniga routinekayga soo bixiya, qureeca full baan ka dhigtaa. Markaa qureeca full ka dhigtid, meeshaa doonto dantaa dood ha soo gudanaysaa, ma gaajoonaysid, safartii degdega kuma qabanayso. Jirkaagu wixii uu ugu dheeli tirnaabaad waxay isticmaalaysaa. Anu kafeega laiga kari waa, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad baanu jeclahay. Maalintan waxaan rabaa inaan iga faa'iideeyo routineka guriga. Waa saamadiidii aan soo dhaafay. Madaxaan qoynayay ama madaxa waxaan ku radinayay, waxaasi waa bari ama shea oil ama shea oil ama barideeni. Bari waa la garanayaa, sax? Bari waa la yaqaanaa. Bari geedka xagga ku jiro waa butter, shea butter oo organic ah oon inii soo gasho mar walba idiin sheego, inigu faafaano, madaxa inigaga qaado. Ka faa'iidaysta. Dukaanada way soo dhigaan, sida dukaanka shalay ani sheego TK Maxxka uu soo dhigaa isagoo Jamaican black castor oil. Marmarkaad aragtiin kasoo adeegta, haddii kale Amazonka ka dalbada. Waxaan ku daray oo kaleete waa saliida anu aan sameeyey oon ka sameeyey xulbad. Saliiduna waxaan ka sameeyey waa qumbe ama coconut oil ama waxaan ka sameeyey olive oil. Aad bay akhtar u tahay. Waxaa akhtar ka dhigay xulbadan ku kariyey. Xulbada waan jeclahay anu. Waxaan lafa waji Khadra lafa lafi waji caato Khadra yaan iska ahay. Waa marsadaa gamcaha iyo lugaha iyo wejiga markaan doono, tintana waa mariya, sababo xulbadu tinta aad bay ugu fiican tahay. Mar haddaana flaxseed haysan ama aanan haysan geedka la talbi ama qudal jirad aan haysan, booskaasaan geliya. Qurad ama bool baan ku shubay ama baaquli saa u taqaanin. Dabkan biyo u daba saari si u kala kacdo. Markay kala kacdo maxaa sameynaya? Madaxa ku masaajeyn, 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 masaajeyn. Markay kala kacdo, markaad masaaj kala taagtid, intaa oo dhanba dhuq baad ku siinaysaa. Dhuq markaad ku siiso, tinta bacbaad jirri ku siinaysaa. Cabaar markay joogto, haddaad awoodo face hair aad marin karto, nafaqa aad guriga ku samaysatay iyadoo dhamaystiran waa nii soo gelin doona nafaqada iyo subagaasoo kala dambeeya. Cabaar halka markuu hal saaca ku joogto, hal saaca kabacdi oos madaxu iyo nervi iyo uruuqdii kuu qoyaan, tintii qoydo, face dhac ku sii. Ani laakiin maalintaa subaga keliya ku radinayay. Saliidu madaxa waxay wax u dartaa marka sidaa loogu radiyo ee bacdeen hadhow shampoo yar iyo nafaqeer lagaga meedho ama lagaga meedho abre shampoo lagaga meedho, tintu way jilcaysaa, waxaa ka ba'aya darayga iyo jajabka ayaa ka ba'aya. Halkan waxaan soo dhigtay caanihii iyo weli waxaa ii saaran, waxaan soo saartay dabka. Halkaa waxaa saaran oo videoga xagga caanaha kuu maray cirkaan fiirinayay. Caanaha dabkaan soo saaray, waxaan ka karinayaa yogurt. Ha videogu gadaal buuxiga way kala kacaysaa. Halkaa waxaan soo qaatay caano aad arkaysiin dabka saaran. Videoga qalad baan usoo gudbiyey, uu kala dambeeya.
Caanaha markaan tuulada ku maqnaa baabo hawsan lo-yaashoo xidhxidhan oo baacla meel ka arkay. Waxaan looda halay gaadhsiiy halkay ku xidhan tahay. Caanaheegii freshkii aan soo gatay laba xabo, caagada hal yar nus baa laigu soo buuxiyey, caagad kalena hal yar nus. Caagadii kale hal yar nuska shifaan ku cabay, waan karsaday, waan cabay dhowr habeen. Intana waxaan ka samaystay yogurt. Yogurtka waan jeclahay. Yogurtka anoo dhex kacay oo samaystay baan arkay. Markii aan dhameeyey, garooriyey, hal maalin baan meel ku garooriyey, caano yogurt baan ku garooriyey. In lama soo qaybtamin ka raali noqdo. Caanaha looda dadka tuulooyinka u dhow ka faa'iideysta, waa fresh. Dhirtay cunaan ama geeduhu ha noqdaan carbis ama adduun ha noqdo, waad iska karinaysiin, labeyntaad iska qaadaysiin. The best gaas, hormoon, adduun, caafimaad, calooshay ay musqusha ku gashid. Caanuhu aad bay u fiican. Anu yogurt baan ka samaysanayay. Waxaan ku darayaa wax yar oo noqono khalo meel dheer, aqalkaas oo meel dheer ayaan yaro cusbaan ku darayaa. Bacdeen markay qaboobaan ee labeynta aan ka qaado, waxaan ku sameynaya yogurtkani. Waan jeclaa yogurtkii baaldiyadan ka dhameeyay dukaanada. Maadaama yogurtka dukaanada baaldiya ka dhameeyay, waan samaystaa inta badan yogurtka. Intaa yar cusbadaan ku daray, intaa yar khalka ah waan karinayaa. Xoor iyo gunta waan ka shubay, dheri kale aan ku bedeli. Markay qaboobaan, caano kaleeto oo yogurtoo fadhiya oon riifaa kasoo iibshay ama Aldiga, caanaha kale fadhiya kuwa dhanaanka xiga, maalinta baan ila share garayn doonaa yogurtkoo dhammaystiran saan u sameynaya iyo caanaha la saca ama lo'da waad arki doontiin. Subagii markii uu soo dhalaalay waa kan, musqushaan la aadayaa, tinteedaan dhab kusoo siinayaa, madaxu uuradayaa. Waxaa isdhexgalay badhidii iyo butterkii iyo saliiddii anoo sameeyey ee ahayd saliiddii xulbadda aan ku sameeyey, laakiin saliiddu waxay ahayd waxaan ka sameeyey coconut iyo olive oil. Wasalaamu calaykum, next.